Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan markasoo dunida caalamka soo dhawaada. Markii koreysan soo martaan hadda waxaa la subscribe, share, comment. Waad ku mahadsantahay kamidashin biritaankiina. Aad iyo aad ugu mahadsantahay dhammaantiin. Karaam fignaata ummadda Soomaaliya dhammaantiin markasoo dunida caalamka joogtaan. Waa hagaag. Markii intaa laga yimaado, insha Abdullahi Kariim, waxaan jeclaa caawa inaan ka hadlo muuqaalka halkan sawirkiisa ka muuqanayo. U malayn maayo in ay tahay markii ugu horreysay anuu qofkii ugu horreeyay ka hadlayo, laakiin waxaan u malaynaya inaan ahay qofkii imisaad. Dad aad iyo aad u badan baa ka hadlay runaantii oon tiradooda halkan kusoo koobi karaynin, laakiin anigu waxaan umaleeyaa qof ka mid dadkaas inaan ka mid ahay. Dabcan waa hees ay soo saareen kooxda Waayaha Cusub oo loo qaaday xusbiga Nabad iyo Nolol, ama magaca loo bedelay Nabar iyo Naxdin. Heestaas waa hees runaantii dadka aad iyo aad uga naxisay, waa lala yaabay runaantii. Hees mucjisadeeda wadato weeyaan. Heestan waxaa daawaday 22,000 waqtigan aan ila hadlayo anigu, waxaana dislike-teeda maraysaa 50,000. Runaantii waxaan islahayn like-ta meesha ku taala ama dislike-ta meesha ku taala, yacni dadka dislike gareeyey iyo viewska isma laha. Dadka badankood waxaa leeyihiin waa la iibiyey oo waa la iibsaday dislike-ta. Waxaan ka warhaya anigu in dislike la iibsado, like-ta la iibsado, maca viewska in la iibsado xitaa warka waan hayaa. Oo dabcan inta lacaga la bixiyo inaad views badan helayso, dad badan muuqaalkaaga la horgeynayo oo khasab like loogu saarayo. Mararka qaar waxaa dhacda anigu YouTube ku jira dad aan u like garan, like xitaa u saarin aan ku arko. Markaa taas way iska jirtaa runaantii, arrin iska jira weeye. Si kastaba ha noqoto, Axmed Felis Cabdi maala Felis Cabdi baa hees soo saartay. Waa gabar waqti hore aan daawan jiray, maasha Allah, 2012-kii, 13-kii ilaa 14-kii daawan jiray, oo kooxda Waayaha Cusub ee kala goosatay Nairobi, dadkii dadka Nairobi baray run ahaantii weeyaan. Waana gabadhan gabadh in badan anigu horta aan daawan jiran jeclaa, laakiin Felis fanka way ka fadhiisto, marway noqotay, gabadh marwaha noqotay. Horta marwadana yaan la caayin. Si kastaba ha noqoto, gabadha fanki dib bay kusoo noqotay, heestan waa ku qaraacday. Dabcan heestan ahayd Nabar iyo Naxdin, Nabar iyo Naxdin baana noqotay heestan gebigeeda, iyadoo nabar iyo naxdin noqotay runaantii, because ma jiro qof ama hees gaadhay 50,000 oo dislike like baan xitaa 50,000 la gaadhay. Heesta ugu badan waa Bashiir Dirgax oo waxa uu gaadhay 38,000 ilaa 39,000 oo like marasa malanaya. Nimcaan Hilaac oo maalinta dhintay hees soo saaray, isaguna xawaare aad ku soconaya, isaguna wuxuu marayaa adigu 22,000 meelahaas maraya. Horta wax qeyr macquula maaha, viewskiis malaha, like runaantii wax isla maaha, wax lala yaabo weeye runaantii. Hees bulshada dhanna ka naxisa weeye, hees aad iyo aad loola yaabo weeye. Kolley waa la qariyaa like teamka oo waxaa laga dhigay unhidden dislike like labadii waa la qariyay, balse laakiin waxaan u malaya maanta iminka haddaan qiyaaso 200 oo dislike way maraysaa waqti xaadirkan qiyaastii haddaan qiyaaso, laakiin 50,000 bay maraysaa markan. Wadarkasan waan screenshot ka qaaday, 5 saacadood keliya way taallaa. Si kastaba ha noqoto, hees harta dad lagu duray weyn, xusbina lagu durayo weeye runaantii. Waana hees aad iyo aad loola yaabo runaantii ayay noqotay. Aad iyo aad baad mahadsan dhammaantiin markasoo dunida aad joogtaan. Waad ku mahadsantihiin kamidashin soo biritaankiina. Aad iyo aad baad salaamay dhammaantiin. Muuqaalka muuqaalka waxay inta ku kulmi doonaan, waan idinkaga tegaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.